Ma wax naga qarsoon baa jira? Ma TikTok kaloo aananu ogeyn baa furan oo reerka ka caydaa?
Xidigta i weyne in adeer islaam baan iska sitaa anu lama saa.
Naayahe, xidigtahay, waxaan u malaynayaa inaa TikTok kaloo dunida ka qarsoon.
Xidigta inaadeer ma hadlaa?
Inaadeer inantaasaa soo dhigto, soo dhig inaadeer, MK u dhiib inantaa.
Markaa waan soo dhigay, waa filinkii qarni iyo qof waan soo dhigay. Inaadeer guul iyo gobonni baanu kuu rajaynaynaa. Quruxdaa kaa muuqata iyo mid ka sii badan baanu kuu rajaynaynaa. Iliyo cawrile ow shaydaankaa kaa naaran. Dee waxaan kuri ku soco, wixii ooyaya, wixii barooranaya, wixii odhanaya annagaa soo dilaynaa, ragga soo hadlaya madax iyo calool xaarkiisii buu ka kicilaayey adeer, iyo wixii lugalee ku soo doontaba garabkaagaanu taaganay, dhinacaaga naga eeg baan kuudhi. Ku socda.
Aye, waa mahadsan.
Haa, Niciima.
Haa, isku soo dhawow inaadeer.
Inaadeer see tahay?
Waan fiican inaadeer, soo dhawow.
Hodaqani waan salaamay gabadha, aad baan u jecelahay.
Waan kaa qaaday inaadeer, soo dhawow, ku soco.
Inaadeer, Samaroon waa mid meel wal oon joognana mid baan ka raadsanaynaa. Haddaananu guushaa guul lamida kuu keenin maanta ay sheeganayaan naagama nihina, niyadda khayr u sheeg baan ku idhi. Ha raagsanin.
Aada weyn.
Ha raagsanin, guri walba way buuxaan oo meeshii lanaga saraabo waa iyaga. Haddana uf annagaa nidhi sida gaaladana ula jaatimaynaa, adaana ku wadanaa inadeertay oo boqoradaa nahay. Afkaa jeedaaye, dhagaha ka garaacoo cay gacana waa layskula tegayaa, ogsoono.
Aad baa umahadsantay inaadeer.
Annagaa ku tusi inaadeernimadu waxay tahay iyo dhilooyinka waan isnaqaanaa annaga iyo Dhulmahanta, laakiin maanta eeryadaydan kama dhawaa, dhilooyinka Samaroonay ka agdhow yihiina farfadhiya naa ka caanin idhi ku dheh. Waana ku salaamayaa in adeer, hore u soco.
Aad baa umahadsantay inaadeer. Haye haye.
Hayo walaashaas.
Ku soo dhawow Mrs Lovely edo. Mrs Lovely, may maqlaysaa edo?
Deji inaadeer.
Haye, Mrs Lovely, may maqlaysaa edo? Mrs Lovely ma joogtaan malaynaya, ma joogto. Geesiyad ay ku soco.
Salaamu calaykum xidigtaay, waan ku salaamayaa boqoradeedii.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Horta waan dhowahay walaalo, dee ninaad ciishay ayaa ciilan baan ku leeyahay. Qiseer baan kaaga sheekeynaya maanta waxaad kaga dhigtay. Nin baa waxaa la yidhi beri wuxuu sameeyey dad buu ciilay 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 oo nafta u keeno halkaa u galay. Markuu ciilay ay meel ay ka galeen waayeen ayay afar nin u soo sameeyeen oo iskugu tago intay keligood uu qof keliya aadi waayey baa afar nin u soo sameeyeen. Afartii nin baa hareeraha ka galay baa la yidhi ninkii oo meel socda. Markay ka galeen ay ka tegeen ayo waxa la yidhi dhaawacii ay ku dhufdhufteen markuu ka soo bogsay xislaayaanu hadlin oo mar dambe idin wax idinku sameynin bay islaayeen ay u buhuubahooyeen afartaa nin. Markuu soo bogsaday wuu yidhi dee sanadkii iduhu i jiidheen gebigooduba iduu ka soo qaado bartii buu ka bilaabay. Marka wallaahi idaa waa idee idihii bay taagayin kuwani. Qof meel iska fadhiyo oo maxaan ku idhahdaaye xagga dambe lagaga imanay, haddana waxaan ku sharciyadoodii ka yaacaya. Wallaahi bilaahi tala isbaarkaashahaasi siiroo buu hayo anigii soo eege isbaarkaashihii shalay toole
Haye.
siiroo buu ahaa. Inay lacagi ku jirtaa fiicnaan lahayd oo goraygaa ka hadaafayse dad caydha way kugu qadhaadheen.
Waxba kuma jiraan.
Marka waxa weeye inantan iyo makubaddii la sheegay baa ka soo dhacday walaalo. Anigu waan yaabo hooyadan baa waxa ka maqli jiraa la islaantaa kubaddii baa ka soo dhacday. Gabadha waxaan ka laalaaday xidigtaadaa la jooga makubaddii baa ahayd.
Walaal miyaan garanayaa? Waxbaa ka laalaaday gabadha.
Ilaahbaygoog waxbaa ka laalaaday buuran. Yaa marka wallaahi waa dunida akhrisamaan lama daayo warkeedaa la yidhi. Meesha maanta Samaroon iyo Dhulbahante ay ku ficiltamayaan dawaa dunida akhrisaban. Dadkii aqoonta ee dhulka iska lahaa ee deegaanka iska lahaa ee Soomaaliba waxay tahay baray ee luuqadda u qoray.
Iyo askartii sukuuradka ahayd iyo askartii sukuuradka ahayd.
Iyo sukuurad walaalo, weliba 2000 iyo maxaan ku idhahdaa, dee waad garanaysidoo uu ka dhigay Daahir Riyaale Kaahin, ilaa cimriga ha u barakeeye caafimaadke, askar weliba ka dhigay. Berigii hore dad duurjoog bay ahayn, buuraha ay saarnaayeen intii ka horreysay Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Yaala inuu dadba ka dhigo, askar qoraba Daahir Yaala ugu horreysay, ma fahantay? Iyo dad maxaan ku dhahay Soomaali iyo adduunka markii la uumay taagnaa oo intaasoo deegaan leh, ee Jabuuti xaggaa ka gala, ee Etoobiya xaggaa ka gala, ee Somaliland kala badh leh, ee maantana Laascaanood maxaan ku dhahay dhaantada ka tunta, isku soo dheerarinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa adduunyo, adduunyo horta markaasaan dhigay, ma fahantay? Markaa walaalo, boqortooyaa tahay, hore u soco, waxba kaama qaadayaan. Saddex iskugumay tegin, hal naag bay kamaradu qabatay. Waxaa la yidhi kawaranka kugu dhuftay iyo ka kugu liiliijiyey.
Intii kale Keena dhe, hadday hal naa qabatay kamaradu, intii kale keena dhe, intii kale, intii kale. Midda kale waxaad ku qabataan dhe, markay naagtu timaha soo jiiday, gadaal wixii dambeeyey ku qabta dhe.
Dee way diideen, soo inay keenaan way diideen. Dee ma nin baa isfashilinaya?
Naagta Faraheeda keliya madaxay jiidaysa mooyaane, gadaal ha lagu qabto, gadaal.
Dee maya, xitaa haddaaban toodaba u raacno, saddexda naagood aysa soo raaceen, midina kamarada haysata, kamarada haysa maxay qabanaysa?
Cirkiyo dhulkaan gala inaan keeno, aniga i weydiiye. Ta ka dhacdana hal xabad haddaan qariyana Ilaahay hay qariyo.
Waaye.
Intii ani madaxa lay qabtay, intaan iyada ku fadhiyey, intii nimankii iga qabanayey, nimankiina kala qabtay, naagta kamarada duubaysay, intaba haddaan qariyo xabad Allah hay qariyo.
Xidigtahay, war baa soo dhacay dee, war baa soo dhacay.
Hey.
Korayo siila qolkeedii baa waxaa layidhi, waxaan ku laga xaayayo, deetana inan maxaa dhahday boqorada Tog Dheer ugu qoran tahay ayaa iyo Daarood oo dhan bay noqotay gifti. Intay ayaa gifti baa la isku babiyey, markaasaa lagaga dareeriyey baan kuri, lagaga dareeriyey Daarood intuu ka tira leegaya hal gabadh ooba diiday in laga caayo qolkii oo kale xidhatay, adaa lagaaga dabaaldegaya, waa lagaga dareeriyaan kuri. Gifti wixii gifti joogay, giftir joogay lahaayeen iyo hal gabadh oo reesha Qisaxaaqay noqotay.
Qolkee weeyaan?
Reesha Qisaxaaq dhalee, waa qolkii saara diiqdiiq. Adaa imika qolkii lagaaga dabaaldegaya, way ka dareerisaa la yidhi.
Waa la iswasayaa meel kasta, waa la
Maroodi, maroodi.
Xidigta inaad aroonku salaamay, ma lay maqla?
Habartii baan ku uri, habartii maroodi uurla Mrs Google waa lagaga saaran guriyo guryo wixii waa laga dareeriyaa lagu leeyahay. Wallahi taleefonkayga ka aamusila.
Haddaba dhukuro, dhukuro, madaxeedoo la sido waa in la keenaa haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxeedoo la sido amba mijaheeda, labadaa mid waa in la keenaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Ciyaaru waasay u bilaabeen, waasay u bilaabeen, afka way dhaaftay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Afka way dhaaftay sheekadu.
Talabaad niyo maroodigu maroodigu waa ka dheertay xidigtaay.
Inanta